Kuu tiri kara Bahma Jeerteen waxay ku leeyihiin lix xildhibaan, Aas Siciid sideed xildhibaan, Aas Siciid baa ugu xildhibaan, waaba kuu tiri kara. Inta kale waxa weeye Nuux Mar saddex xildhibaan. Hadda halkaasaan kuu soo saari karaa ama waa kuu tiri karaa, waa 33, ma garta? Hal xildhibaan waxa weeye cid kale laguma nimankaa direed oo niman Cabaas Musa oo Suraa oo nala degan baa saddex xildhibaan kule, ma garata? Inta kale waa Warsageli, ma garanaysa?
Waa labo. Libaaxo labo ina fara badana Iyo ku yaroo reer barameeda.
May, waa saddex. May, Suldaamad gabadha xitaa abwaanada oo TikTok joogto oo flowga badan haysta waa gabadha.
Waa reer Haa, ina fara badanaa la dhahaa iyo hal wiil oo kasoo baxa Baran.
May, waa saddex inaadeer, waa saddex day, waa kuu tiri karaa. Hadda waxa weeye nimanka la yidhahdo Ogeyslaba saddex bay ku leeyihiin, Maxamed saddex bay ku leeyihiin. Nimanka la yidhaahdo waxa weeye maaragtay waxa weeye Ogeyslaba saddex bay ku leeyihiin. Nimanka la yidhaahdo waxa weeye Warlabe saddex bay ku leeyihiin. Nimanka Jibriil Siciid la yidhaahdo waxa weeye iyaga waxaan leeyahay xildhibaan kumala umalanaya. Xuseen Ciise waxay ku leeyihiin saddex oo gabadha maayir ku-xigeenka. Reer Saalax iyagu waxay ku leeyihiin laba xildhibaan bay ku leeyihiin uga soo waxa weeye Midigale ka soo baxay. Reer Xaaji waxba kuma le, Bihidoor waxba kuma le, Bahma Jeerteen unbaa lix xildhibaan ku leh. Waxa weeye waaba tiri kara. Maxamed saddex bay ku leeyihiin, Boogaysta waxba kuma le. Halkaas liiskaaga hoose ku tiri
Dashiishe Dashiishe maxay ku leeyihiin? Waa degaan.
Garad Sultan, waxaa samaysaa ma taqaanaa? Waxaa raadisaa ninka bari kaya, ninkaas gola deegaan wuu ku soo baxay, ninkaa raadi.
Ma hadda goli deegaanka waa goglaha maanta ku qori karaa, waa idiin soo dhigi karaa. Yaan usoo diraa hadda halkaas ka akhrisa inuu ku jiro, inta ku jirto waa garanaysaa.
U dir Soomaali weyn, u dir.
Gabadha ma gabadhaas horta?
Gabadhe war maya, gabadha waa wasiiradii dee, waa baran shalay xafladii wey. Ta waa wasiiradii gabadhaas, wasiiradaas wey, waa wasiiradii waxaa meesha fadhiya shalay dee. Sultan, waxaa garata ka
Intii waqooyi bari la dhisay Baran xafladaaba lagu qabtaa. Waagii hore cidiba mise GB bay ahayd.
Oo weligeed waa lagu qaban jire. Jimcaale ma Garow wuu tegay horta? Jimcaale maxaa laga warhayaa? Jimcaale ma Garow wuu tegay?
Darwiishada laadaya horta, darwiishay bay maqlaysaa horta
Laguma qaban.
Hee inaadeer, hee libaaxdaas qoray, anigu waa ku wataa.
Cidnaba
horta Dad horta wallahi anigu waa ku wataa.
Libaax bariikaadi, ninkan waa hadlay soo libaax.
Ah, inaad waa hadlay dar darwiish waa la hadlaya, waa ogsinaya sultan. Horta dhal darwiishay maalin dhaweytaa iga qustay, habeen dhaweyto saan u qustay, beerka ay casaaday, ma garad gowdhe. Wallaahi bilaahi talaahi, halkana qolkana sarreeyo daawanayay beerka. Waxaad tiri carruurtaydu waa Majeerteen, waa jeclahay, laakiinse odaygayga waa nabcay baa tiri. 2 saacadood ba haddana maalin dhaweyto oo halkana.
Ma odhan, ma odhan, war ma odhan, war ma odhan. Waxaan idhi adduunka waxaan ugu jeclahay Majeerteen baan isaa, carruurtayda weeyaan, carruurtayda adduunka ugu jeclahay. Laakiin fahan falaqadi waxaan idhi adduunka waxaan ugu jeclahay baa kuuri Majeerteen. Markaan sidaa idin leeyahayna waa carruurtayda, de carruurtayda adduunkaan ugu jeclahay baa kuuri. Laakiin dee falanqada markaan qaadanayo iyo siyaasadda Puntland aan falanqaynayo, dee carruurtaydii maahay, ogaada adduunkaan idinku nibcahay.
Okay, dhegeyso, okay, dhegeyso. Maalin dhaweyto halka qolkan Majeertay waxaa ka warsageliga waa ka dhaasatay, waa la kaftatay, waa la kaftay. Hadha waxaa tiri niyow ragga Warsageliga waa rag cascasoo qurqurux badan oo dhaadheer oo naagahay u eegyihiin. Maxaa ka waday 2 saacadood badan? Wallaahi, maxaa ka waday raggi waxaa kale intaad halka la kaftataa tiri haddana waa niman Warsageligu waa raggooda, waa rag casaas, waa Warsageligana waad kala taqaanaa, dareer Sanaag baa tahay. Waxaa tiri waa rag dhaadheer oo qurqurux badan oo casaas oo
War shaashadan 50 ii geeya, shaashadan 50 geeya, gacmaha yaanaan idinka habaarin. 50 noo geeya shaashada.
Naagu wada qurux badan yihiin. War caqliga ku xora, waa ku salaamaya garaad.
Waa ku salaamay garaad seeta Yaa.
Naagu wada qurux badan yihiin.
Ma joogtay, ma joogtay, ma joogtay labaxdaas?
Wallaahi saan u qustaa.
Shaashadan 50 geeya, shaashadan garaaca taab gareeya.
Geeye. Geeye, geeye, geeye. Ma joogtay labaxdaas qoray markaan filaqaynay Warsageliga ku uri waa romantic oo naagtay guursadaan nin bay heshay adduunka Ilaahay, laakiin dee waa daanyeer dhoobay saarayaan, way masiir badan yihiin. Ma joogtay?
Maya, wallaahi waxaad tiri mataqaanaa markaad tiri saa reerkii waxaa ku urudaa tiri raggooda waa rag dhaadheer oo qurux badan oo casaas oo laakiinse naagahay u eegyihiin.
Topic baan ku jirnaa wareysiga meel kale nooga dhigo ninkan.
Haddii uu libaax laas qorayna waa maalaa yacni waxeeraa tiri kadhiish baa tiri dana ruux iska caytamaya, maxaa maanta dhan hadalkiisa ka qaadqaadaysa?
Inaad Adna naga daa hiidkii ku gaarnay.
Gabadha.
Annaga kaftan baa meesha u joognaaye, naga daa ma raali lahaada. Topic baa ninkaana falanqaynaynaa. Ninka gabadha ma caytid, waa gabar darwiishay.
Libaax laas qorayo.
Saaxib, iga soo qabo luuqa tii mulaaxaan ku biirayaa, waqooyi bari aan kula karbaashayna, adeer.
Annaga faa'iidadeeda baan qaadanayna, khasaaradaada ma rabna. Dhegeyso garaad.
Igu soo dartaa gruubkii tiin mulaaxa, igu soo dar libaaxa laas qorayo.
Kugu soo dartay. Adi ii galba horta adna inaad
Intaada horta mee libaaxa libaaxow mee maqlin, adeer?
Libax jeclaa tani maxay jeceshahay?
Saasaa luuqa kala soo hadlaya.
War waanu jecelahay, waa in adeerkay, maxaa kaa khaldan? Tiin mulaaxaan ku biiraya, waqooyi bari baan karbaashaya, gruubkii tiin mulaaxa igu soo dar.
Haya haya, oo kula soo mulaax kuma jire.
Beelasha xidha. Waqooyi bariyo beelasha xidha, beelasha xidha.
Culays baad nagala tegaysaa. Dhegeyso.
Meel waa ka soqonaya.
Sanadka maanta cidna loo joojin mayaan ku jirna anagu. Horta ninkani wasiir weeye, waa wasiirkii, waa wasiir dowle, xafiis ma leh. Puntland buu duulinaya, wasiir fuula ma aha, waa wasiir dowle. Halkaa fiiriya, wasiir dowle horta wax kala dhameydu ku jiraan. Waa nin aan kaalin iyo position iyo xafiis iyo waxba hayn. Halkaanuu yimi, siyaasad buu soo galay, hadal microphone baa loo dhiibay. Puntland, Puntland, Sool, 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 raggii lahaa baa jooga. Waxaa isaga Sool ka galay? Sool Sool iyo Sanaag oo Puntland ka tirsan, maxaa Sool iyo Sanaag Puntland ay ka tirsan yihiin kaa galaaday?
Markaa ninkaan
Adiga xafiisba malihide, gurigaagoo baradha qaxooti baa ka ceergaamana qaxooti baa ka tahee jiisow.
Adiga laftarkaaga maxaa kaa galay dee?
Almiskaadna waa lagu soo dilay.
Hadduu Sool iyo Puntland ku sheegay Dhulbahantaa u jawaabaya, adigu ma
Ilaa hiidka Galmudka hiidka gal. Aniga Dhulbahanta falaaqa anagu wadnaa, Dhulbahanta maaha falaaqo, waa international. Galmudka hiidka dhexda xiro, suldaan.
Adigu Dhulbahanta ma tihid horta, adigu ciddaa tahay is aqoonso Dhulbahanta.
Suldaan, dhulkaysiga naga baxna waa la noqoshin.
Horta heedhe Fiiri, dhal sandalaay, adigu wax aan qabiil ahayn siyaasadda inta qabiilka ah baad ka taqaanaa miya?
Inaa muudka gal. Waa lagu siinaya meega. Ay, qabiil bay difaacaysa falaaq.
Maya.
Maya, falanqo waa falanqo baro inaadeer ha u Muuqata dee inaadeer, qofku waa xor dee, xor horta inaadeer.
Isaga ma aragtay isaga isaga meel baa u muuqata dee.
Qolkayga wallaahi bilaahi lama jaan qaadi kartid, waayo wixii qabiil baad u aragtaa hiidkaa ku gaadhaya. Waxaan ku yidhi no way inaadeer, saan qolkayga uma shaqeeyo. Waa falanqo, ciddii iskeenta ayaa la falanqeeyaa. Adigu hadda haddaad iskeento sawirkaaga aan arko, halkaasaan kusoo saaraya, waan ku falanqeynaya, dhinacyadaana lagaa fadhiisanaya, waa lagu babinaya. Haddaadan intaa la jaan qaadi karin inaadan oo hiidku ku gaadhayo, inaadeer bliis bliis waa ku baryayaa, hoos iska fadhiiso.
Caqliga hadduu surwaalku iga dhaco.
Adigu ma Dhulbahantaa tahay? Ma Dhulbahantaa laga hadlaya? Qofkii halkaa lasoo saaro waa la falanqeynaya.
Aniga haddii surwaalku iga dhaco caqliga.
Maanta oo dhan Dani firdhiyaanu calooshiisaanu ka sheekaynayne, ma Dhulbahantu ahaa? Maxaa ku helay?
Warsagali buu ahaa aniga caayi.
Warna in gabar yahay muul iska gala inaadeer, muuska qolkan wallaahi lama jaan qaadi kartid. Dadka qaarkood wallaahi lama jaan qaadi karaan.
Walaalay waxaan iska caqliyay, waxaan fahmi waayey nin isagooba hadda tacbaanoo furaashka ka soo dulkacay oo hadda Calmiskaad ku soo dhaawacmay. Nimankii Daacish, nimankii yaryarka Carabtii magacaabmayno qolka waa maalmaha kan hoom baa lagu hayaa. Nimankii dee Calmiskaad waa ogeydeenoo.
Waa ogaa, waa ogaa nimankii aynu lacagta ku doonanay.
Kuwii baa miskaha soo jabiyey.
Waa ogaa.
Sariir baa lagu qaaday, Adsabaa la geeyey.
Lala cararay, tolkii baa la cararay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan xitaa Isbitaalka loogu tegin oo lagu soo booqan.
Ilaahay Allah. Khasaaraha nooga daranba wixii uu mushahar tobanka 70 sano wuxuu cuni lahaaba hal mar lagu daawiyey.
Ka waran, lugtiisa waa la badbaadin kari lahaa maalintii haddii lala boodo.
300 buu dhaawacmay.
Adduunyo markaasuu weliba saaga wuxuu leeyahay naftaydii xiniyahayguba waa Puntland, waa Majeerteen baa iskale.
Markaasuu saaka intuu isu soo qaaday
Aaxeya. Aaxeya.
Intuu firaashka uga soo dulkacay dee.
Aaxeya.
Isagoo dabka kulul.
Aaxeya.
Wiil Sool joogo, soolkiisi fadhiyo, qalasoo dee tiimuhu ka baxeenba oo Cabdimadoobe la yidhaahdo buu yiri waa Puntland, Cabdi waa Puntland buu yiri.
Aaxeya. Waa Puntland. Waa Puntland.
Cabdiga Puntland isaga hadda ah.
Ah, waa kuwa, waa kuwa.
Cabdul Puntland.
Ninkani waa ninkii ugu horeeyey ee Laascaanood usoo gurmaday. Inaadeer baran baa gurmad ka rabta, ogow. Thank you. Soo Laascaanood umuu soo gurman, waa mahadsan yahay, sharaf iyo maamuus buu leeyahay, laakiin baran baa sugaysa. Fahan walaal, wixii fahan, wixii fahan inaad Maya, Ceerigaaba waaba la wada leeyahay.
Ceerigaabaa sugaysa, ceerigaabaa sugaysa.
Xaggan iidhig, baran baa sugaysa oo laba calan uu ka taagan yahay saaxiib. Ha Garoowe nin Maxamuud Saleebaana iskale, waa ti lagu go'aa. Adkaatay tani, adkaatay oo dhagaxowdi.
Adkaata oo dhug, adkaata oo isla
Ah, runtaa laysu sheegaya, ilaah baan ku dhaartee inaan bul la isaga dhimayn.
Ah,
Inta kale caqliga dee Garowe innaga iyo Maxamuud Salebaan waynu wada deganahay, ma laha caqli.
Halkaa futada intuu Caqliga Halkaa sinta ah, sinta ma taqaanaa?
Adkaatay, adkaatay. Walaal. Ku soco. Ku soco walaal, ku soco.
Ila waa nin lagu jaban yahay, sinta ka dhaqaaqa.
Sintuu ka dhaqaaqa.
Ma maqasha marka socodka laafyaha, marka socodka laafyaha Wuxuuna ma dhaqaaqday.
Markaad sin u dhaqaaqdo, markaad sin u dhaqaaqdo.
Alla jiisooyinkaan kugu dhacday. Dhukub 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 soo lahaa, mikrofoonka igu aadi waa loo dhiibay.
Bal marka muu is yidhaahdo, war anigu dhaawac baan ahaye, waan isbaxnaaninayaa dhowr iyo dhowr sano aan halgamaye, waa isbaxnaaninayaa, bal 5 sano aan isbaxnaaniyo, bal mushaharkayga jiif hala igu siiyo, ilaan waan soo shaqaystay.
Adeerkiis. Caqligaas ma le laa ilaaha Ila Allah, dhabar macaan.
Magaciisa ma taqaanaa ninkan?
Caqligaa male ii kaadi.
Xanaanaa la dhahaa, xanaanaa la dhahaa, haddana naftiisa way xanaaneyn kari waaye.
Xanaanadu waa xanaanada Puntland.
Xanaana iyuu xanaanaynaya Lugtiisii yarayd hadduu xanaanayn waaye.
Puntland buu xanaanaynaya, Puntland.
Ciduu xanaanaynayaaba iska yar wallah.
Puntland buu xanaanaynaya.
Caqliga koro, caqliga ku xoray waa maqlaa, may maqlaysa? Caqliga ku xoray may maqlaysa? Inaad ninkan uu dacaydanayo waa ninkii labada wiil oo walaalaha uga dhimanayeen Laascaanood, waa nin reer Xaaji.
Waa kaa labada nin ee Laascaanood ku dhimanayay, inaadeer Laascaanood 800 oo wiil baa ku dhimatay, laba nin oo Warsangeli oo ku dhimatay.
wiilashii
Adeer, subax walba hana soo hadhiina, 800 oo wiil oo aan curan baa ku dhimatay. Allah yardaa calaykum, xishooda.
Goortaasi wuxuu qoranaya aabihiis ugu dhintay.
Xishooda. Xishood. Xishood inaadeer, sideed boqol baa ka dhimatay laba wiil oo Warsangeli, annaga subax walbaa na hor haynine.
Taliya ii kaadi. Taliya. Labada wiil oo Warsangeliga ama Puntland ba ugu dhinteen.
Maya. Garaad taas garaad, maya, taas maa garaad.
Inaadeer, baran baa rabta, baran, baran, baran baa sugaysa, baran xanaano baran baa sugaysa walaal, hayna waalina.
Garaad. Maya garaad. Garaad waa sax.
Hoogayo baa istaaqfurullah.
Garaad Maya waa
Ii kaadi. Waa ku siinayaa caqliga isu
Waxaan maqli jiray caqliga shaydaan midh hadhuura kugu darsay.
Aniga hal daqiiqo, hal daqiiqo soo dhiga ninka Warsangeliga, hal daqiiqo weydiinaya hal su'aal bas. Libaaxa Laas Qorayow, ma baran baynu xoreynay? Ma Laascaanood muxuu ugula dagaalamayna tolkan uga dhinac dagaalamayna Puntland mise hartinima u dagaalamayna?
Horta Siciidow, su'aal ma ku inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, tiisa uga jawaab.
Wuxuu u dagaalamay horta ii sheeg.
Waa ku weydiiya, maxay tahay su'aal? Baa su'aal looga jawaabaa.
Aniga su'aal su'aal lagama hor keenay, iweydii taada kadib.
Horta caqliga ka xorow, caqliga ka xorow wey. Ninkanaa su'aal horta weydiiyo, su'aal ma weydiinaya.
Ma iweydii laakiin tayda horta kadib iweydii.
Dee inaadeer tiisa uga jawaaba. Cadaalad, cadaalad ha ku dhimo.
War tayda ka hor iweydii.
Maxaa tiri inaad?
Waxaan ku idhi annagu
Laas Qoray nin baqa kuguma ogeyn, si ashka jawaab.
Markaan ka dagaalamayna Laascaanood, ma niman hartiyo tolkeenaan ka dhinac dagaalamaynay mise Puntland baa u dagaalamaynay?
Inaadan anagu maya, dee niman tolkayo ayo SSC baan waxa weeye u dagaalamayna, ma garan.
Oo Hartiya soo maaha?
Ha, laakiinse dee
Iska dhig haddaba. Haddaba hartigii ninkan walaaladiisu hartiba u dhinteen, hartina waa nool yahay, halkaa ka tag, faraha ka qaad. Maxaa kale?
Okay, su'aal ma ku weydiiya adiga adigu su'aal ma ku weydiiya?
Maxaa marka ninka haddii la falanqeeyo, dee hartiba walaaladiisu dhinteen, Puntland annagu ninkana Puntland baanu ka hadlayna annagana Warsangelahaansi ka hadlimayne.
De adna adaa ku faraqaynaya de waa yahay, bal dhegeyso ilaa Siciidow, adna dooda ogolow, may dooda ogolow. Adigana Siciidow, horta Siciidow dhegeyso, horta Siciid, horta caqliga ka xorowey, ma maqlaysaa garaad? Horta caqliga ka xorowey, Warsangeliga ma kala taqaanin.
Haye.
Kowdhe ninkan hadda Faalax anaan u wato, anaa kuu sheegaya, Warsangeliga reerka ugu laadheersan waa Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa, warse mas-uulka aan ku warramay.
Kala Yaa ka mas-uul ah?
Dhegeyso horta.
Yaa ka mas-uul ah?
Niman Maxamuud Cumar la yidhahdo oo waxa weeye Cumar oo waxa weeye maaragta markii laisku daro Aadan Siciid iyo Garaac Cabdulla la isku daro iyo reer Xaaji, waa nimanka ugu laadheersan, ma garat? Iyo Nuux Cumar iyo ma garatay? Nuux Cumar iyagoo Cumar bay taagan yihiin, ma kor ma ogtahay?
Haye.
Meeshan uu sheegaya hadda waqooyi bari, Maxamuud Cumarku 20 xildhibaan iyo 7 wasiir bay ku leeyihiin iyo lix agaasi bay ku leeyihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkay ku leeyihiin, ma garatay? Iyo 20 xildhibaan, ma garatay? Bay ku leeyihiin.
Nuux Cumar Waana laandheerihii.
Maya, Maxamuud Cumarku waa laandheere. Nuux Cumarku waa macnaa Cumar marka laisku daro waaba kasii badan tahay. Waxaa ku jira waxa weeye waxaa ku jira xitaa Nuux Cumar, moogtay? Macnaha Maxamuud Cumar waxaa laisku dhahaa Aadan Siciid, Garaad Cabdalle, reer Xaaji, waxa weeye reer Saalax, waxaasoo dhan baa laisku dhahaa, Jibriil Siciid, waxaasoo dhan baa laisku dhahaa, moogtay? Ma garanaysaa? Waaba laandheeraa Warsangeli, ma garat?
Waa sax.
Puntlandna waxay kule waxa weeye waa xildhibaanada jooga waa sagaal oo sagaalka xildhibaan lix bay qaataan, ma garatay? Maxamuud Cumar, ma garatay?
Annaga topic horta Laandheere iyo laangaab anaa laan fiiri aniga maba caqliga lamaba qofka lamaba galaba.
Laa, yar bay
Ninka wuxuu ku leeyahay gaariga anaa leh, dekada anaa leh, doonta anaa leh, kabta anigaa leh, guriga anaa leh, kuwa ogoli.
Kuuba anaaba laandheere anaaba kule.
Siciidow Dubaysna waa la yaqaanaa.
Anu Warsangeli laandheerahiisa iyo laangaabkiisa maba kala, maba wallahi maba kala. Anu ma cidna laandheere kama war inay Dad ninka xabaalaan ahay, nin aan xataa Dubays aqoon baan ahay, laandheera halkaa joog maba ka hadlayno topic maba khuseeye.
Dahay Siciida, horta dhegeyso. Sultan, Maya Sultan, Maya Sultan. Sultan ha kullaan waa kafto.
Ninkaanu saaran yahay aniga ima saarnay ninkan ila falanqay.
Maya Sultan, maya Sultan, waa kafto.
Ilaa anigu iskama imaane.
kulaane Maya Sultan, dhegeyso.
Maanta anigu imaaday falanqay xataa ninkan Siciida oo gaaban oo laangaab ama laandheere ah oo sanka saasa leh.
Horta Sultan,
Aniga maanta falanqay oo walaashiis halka lagu dilay ama walaalkiis la dilay falanqay oo kalgal laga qixiyey oo saasa ma diidaniba.
waayo horta Sultan horta Hadda Sultan horta Sultan maya Sultan Inaad Sultan ha kululaane, dhegeyso.
Laakiin hadda ninkan bal haygala leexan topican haygala bixin. Maya wasiga wallahi fahantaan de walaal inaad isku daalayna.
Hadalka May dhegeyso.
Aniga aniga hay falanqeynay topican falanqay.
Inaad
Kale waa ninkan meesha saaran baan u malaynaya. Kole la soo saaray wixii kore laga hadlayay ma ogeyn. Marka idinku waxba ha isku sii tigaalina, hana isku qabsanine, bal inagu celiya ninkan odayga ah ee soo hadlay.
Topica su-aashiisaa ku fahansanaya garaad, qof kasta ka qayb qaadanaya, qofku wuxuu yahay iyo qabiilkiisu nama khusayso. Annaga ma rabno moogtaa Warsangeli inaan kala saarsaaro, kanaa laangaaba iyo kanaa laandheera ah. Kii laandheera ah gurigiisa ka muuqanay, kii laangaaba gurigiisa ka muuqanay, ceeb ma jirto. Ninkan walaalkeena ee hadda naxash ka soo kacay ee barlaatada ah ee yidhi Sool waa Puntland, awoodda uu ku dhahiyo Sool waa Puntland, xaafadiisa ma ka muuqataa? That's the question. Xaafadiisu, xaafadii Sool, Sool maamul ka shaqeeyana waa la yaqaanaa. Fiiri, Sool maamul ka shaqeeyana waa la yaqaanaa, laakiin gurigiisa waxa ka shaqeeya ma Puntlandba, ma Somalilandba, ma Soolba hoos tagtaa? Gurigiisa bal horta ha sheego gurigiisa muxuu tahay?
Waayo Siciid, anaa waayo Siciid, anaa kuu sheegay.
Gurigiisa gurigiisa soo weegi.
Horta Maxamed ow, anaa kuu sheegay Siciidow. Horta Maxamedow, Maxamed iyo Siciid anaa hadlaya. Inaad ninkan wuxuu yidhi sorry, waayo ninkan waa ninkii Warsangeli ka mas-uulahaa. Dhegeyso, ninkan baran buu jijirday, baran buu ku shiray, waa saraakiishii waxa weeye Cumar oo dhan waxa weeye halkaasoo jijir aad ku qabtay. Wuxuu ku dabaaldegay waxa weeye 1dii waxa weeye Luulyo halka uga dabaaldegay, wuxuuna yidhi dalka iyo dalku waa Puntland. Sax, Warsangeli oo dhan buu ninkan mas-uul ka yahay. Macnaha markuu hadalkaa leeyahay, waxaan ku waa nin Maxamuud Cumar oo Warsangeli oo dhan buu mas-uul ka yahay. Ma ogtahay meeshuu u jahayo Warsangeli oo dhan? Waa nin afkooda ku hadli karaa, waa nin waxa weeye generaalkii Warsangeli, isaga iyo Indha Yare iyo Xastaata iyo inuu Cumar Cashuur iyo bartaasaa lagu shiray. Waxaana yidhi gura siisaan waad aragtay, xitaa wuu hadla, wuxuu yidhi dalka iyo dalku Puntland maayo, wax kale ma jirto. Marka inadeer waa nin Warsangeli ka mas-uula, ma garanaysaa? Meeshuu hadalku yirina waa xadiis, maogtahay? Waayo dadka isaga ka mas-uula, waayo dadku waa loo taliya taliye. Ninkan waa waxa weeye waa dadka taliye.
Maya, kumaba diidani hadalku yiri kuma diidaniye.
Haa.
Ninkan inuu laandheere yahay hadalku yiri iyo Warsangali inuu laandheersiiyo uma diidaniba, umaba diidaniba.
Siciidow Siciidow Inaad ukaadi Siciidow, please.
Maxamed isugaad waxay qooshinaadeer horta ninka iga sii
Inaadan Maxamedow isagba labada nin ha kala bogsoodeen.
Maxamed Sultaan ikaadi garaad. Umaba diidani baan kuri Warsangeli afkooda ha ku hadlo, afka Warsangeli soo kuma kasii fiicanba. Qofkaan afka Warsangeli ku hadlaya oo Warsangeliga ah oo sidaas jiiska u ah oo naxash ka soo kacay, wiilka qalaska ah ee Sool jooga ee gurigiisa ka taliya ee Laascaanood iyo Buuhood la jooga ee Cabdi maxaa la yidhahdaa, Cabdimadoobe leh, isagoo cabdiga Puntland, Cabdi Warsangeli waa cabdiga Puntland, isagoo cabdiga Puntland, hadda fiir, waa cabdiga Puntland isagoo ah inuu sidaa uu dhaho Sool waa Puntland, gurigiisa waa kama muuqatee, sidee ku keeni karaa? Gurigiisu soo yahay ninka sidaa alaale ninka kale Sool waa Puntland, gurigiisu waa sidee? Ka jawaab libaaxa Laas Qorigu.
Okay, kaaga jawaabo, dhegeyso inaadeer. Ninkan horta waxa weeye Kornaal Facaad Xanaano wey. Waa ninkii waxaan ku yidhi waxa weeye
War gurigiisa ka hadal, gurigiisa aan kur gurigiisa, ninka maaha gurigiisa.
Horta inaad horta dhegeyso de, horta aan kuga jawaabay. Gurigiisa inaadeer wax ka maqan bashbashiyo barwaaqa lagu jiraa. Ceeri Gaabana dee nabadgelya Warsangeli ka qaato, waad ogtahay. Ceeri Gaaba Warsangeli baa ku dagaalamay? Soo nabadda laga qaato Warsangeli tago, nabadda ka qaato Warsangeli
Oo nin nabadda tuugsanaya ma ka hadli karaa colaad?
Dee inaad Warsangeli miyuu ku dagaalamay Ceeri Gaaba?
Oo maryaha cadaad u xirtay.
Su'aal baa ku Warsangeli Ceeri Gaaba miyuu ku dagaalamay?
Oo miyuu dagaalami karayaa? Meeluu ku dagaalamaya?
Nimaan colaad qaadan nabad ma qaadan karaa? Nabadda
Waraadha Maxamedow, inaadan idigu adigu maad yara muud gashid, bal nimankana ha isfahmeen.
Maxamed oo ka dhex horta dhegeyso, Siciidow dhegeyso, Siciidow inaad dhegeyso. Haddaynu guri isku caayayno, inaadeer adiga waa carmac horta Cali Saleemaan kaa qaaday. Waxa weeye buuraha
Aniga topic maaha ninkaana aniga hadduu Dubai isla hadla Dhulbahanta waa la falaaqinaya.
Cumar ahaan baa ninkan u caayaysaa.
Dubai islama hadlin. Anu Cumar ahaan uma caayo ninkan. Ninkan Cumar ahaan ma caayo ninka warsiga ana xataa isku keedara, aniga xataa isku keedara.
Inaad horta Horta Siciidow, horta inaad horta
Warsageliga Cumar baan bahayba. Nin Cumar aba kula hadlay, ka soo qaad.
Horta dhegeyso, inaad ku jawaab. Inaad ninkan horta waa horta haliyeyga Warsangeli ku dhaarto wey, waa Faadax.
War heedha haliye leena ninkani.
Ninkan gurigiisa kula ninkan kaamaha wuxuu doonaa ha noqdo, ninkan kaala hadlaya.
Yaa Ilaahay yaqaano muslim.
Ninkan gurigiisa ku gurigiisa soo wegi.
Wareer gurigiisa inaad gurigiisu waa waxa weeye ceerigaa wada inaad horta waa nabad aan ku warramay, ma garan. Sultaan Saalax soo dhaweey sultaan.
Wareere, waxba igama khaldana, topic waan falanqeynaa.
Nin waxbaa kaa khaldan. Qofkan naas dhalay ee bisada laas qorto maxaa ula sheekaystaa oo la kala gurataa?
May.
Sagaal ahay budska jar, budska jar, daqayda qod dhashay.
May, iska daa.
Qol baa No, sidi qomow.
Inaas caydaa ma rabo aniga. Inaa horta in adeerow ii kaadi in adeerow igu qaado.
Doqonnida iska Bar sidi qomow horta doqon Horta sidi qomow qol baa
Igu qaado horta inaad ku qabto, inaad suldaan ku qabto, inaynu inagu socayno reer daaqada inta iska luulno ma aha.
Horta no habre qofka muudka ka qaad bal horta qofka iska qaad muleetarka dee. Dadka maxaa muudka cunaysaa?
May, anu kuma caynaya Anu kuma caynaya.
Inaad ermaya caqli darradiina qol baa inta la soo saaray labadiina qol la dhegeysanaya ma doqon baa tihiin idinku?
Labadiina May, de anagu isma caayaynaba, waxaan ka hadlaynaa banaanka.
Doqonada horta dadka kala taga Reerka waa labadiina reerka waa ceebaysan oo wallaahi billahi tala waa ceebaysan labadiina.
Waa kana
Labadiina qura la dhegeysanaya ka horta qol la soo saaro. Waxaan ceebtan iyo
Warabti waa la doodaya, dadka dhan baa dooda ka qayb qaadanaya.
Warhaadhe Saalaxoo habar yar inta qolka soo saartay oo ku qasabtay oo ku jeebaysay oo halkan ku xidhay miyaa jirta?
naga taga hooyadana ceebta ka hoose.
Inaadeer, waa maxay eedda horta? Warsangeliyo ma qalbadaa idin jaban?
Maya. Maya, habar, adigu khalad ma lihidin, idinku khalad ma lihidin.
Maya, qolka laydin soo saaray no No, habar no habar No, absolutely no.
Habar labadooda khalad kale. Maya, idinku khalad ma lihidin.
Inaad tidhaahdo qolka la idin soo saaray, anigu yaan soo saaray oo aan qasab halkan ku keeno oo aan qasab ku keensan karaa ninkan weli markaan qolka no,
Maya, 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 idinku khalad ma lihidin, idinku khalad ma lihidin, idinku ma lihidin khalad.
maya no no Waa leeyahay, waa leeyahay.
Labada khaladka labadooda le.
Waayo qolka laydin soo saaray baa tiri in laydin dhegeysto.
Maya.
Laba goor buu soo dhexgalay ninkaa Maxamed la yidhaahdo oo naga dhex bix bay yidhaahdeen, annagaa wada hadlayne laydin maxaad hadalka u laba jibaaraysaa?
Maya. Maya.
Habar hadda iga xishood aniga habar.
Maya, Maya.
Absolutely. Aniga iga xishood, habar yar.
Maya habar, adiga khalad ma lihid habar, adiga khalad, oh, sorry. Sorry, adiga khalad ma lihid.
Qolka laydin soo saaray, qolka dee anaa haysta qolkaad leedahay waa
Suldaan Saalaxow bele ma
Maya Maya habar, khalad maya.
laydin soo saaray. Habar Qolka anaa iskale.
Maya, sorry, sorry, maya, khalad ma lihid, laakiin labadooda aan la hadlaya niyo labadiina qof ee libaaxa laas qoray.
Labadoodana Saddex goor buu soo galay Maxamed oo naga dhex bix bay yidhaahdeen. Marka naga dhex bix hadday yidhaahdeen, marka miyaanu dhex orodnaa?
Hayo. Waayahay.
May Warsangeli oo Haddaydaan falanqada qaadi karin, qol soo furta, please and
Caqliga waayahay.
Teeda kale
please. Waa markii 10aad ood aniga igu gaftaan. Warsangeliyow, haddaydaan falanqada qaadi karin oo reer falanqada qaadi kara aydaan ahayn, please and please, qolalkiina ku falanqa taga, qol furta qolkiinana falanqala la taga.
Waaya habar, raalli how, sorry, sorry habar, sorry, sorry, maya, maya, maya. Maya, waayahay. Waayo aniga may iir hadda ma dhegeysanaysa haddaba adigu raalli how haddaba hadda aniga khalad iga kaa yimi, anigu saa ulama jeedin, laakiin libaaxa laas qoray iyo Siciid iyo qoomka reerka labadiina waa dheeraad baa ku tihiin. Qol baa soo furaysaan, idinkaa is caayaya, idinkaa is falaqaynaya. Adeer, haddaa is falaqaynaysaan qolalkiina taga, is caaya sida tooska. Anaa runta idiin sheegaya labadiina be.
Horta Horta Suldaan Saalaxow, soo dhawow. Aniga iyo adigu isku mid baan nahay iyo ninka libaax laas qoraya iyo inta kale halkan la joogtaba. Habeen bayn dadkan horta u kala dhownahay oo tol baynu wadana, harti baynu nahay, weliba isku degaan bay wadanahay, Sool iyo Sanaag baynu nahay. Bal fiir hadalkayga, cidina cid ma caydo. Qofka ninkan hadlay oo wasiirka ah baa un anigu ninkan kama hadlayo xanaano la yidhahda keligiis. Haddii nin Dubays uu hadlona waan ka hadlaya oo la oramayo hebel Dubays buu jeclaysanaya, Cumar buu ka hadlaya. Muhiim imaaha Cumar iyo Dubays, mana kala aqaano. Haddaad ii martidaana isku mid baa la dhaqmaya. Uu ninkan isagaa mikrofoonka yimi ee xanaano ah, asagaa meega qaatay, asagaa isbaansiimoo halkaa istaagay, asagaa firaashkiis ka soo kacay,